Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada. Ma og tahay in maqalka Star FM lagu baahiyey meel walba? Si aad uga maqsuudid macluumaadka, murtida iyo madadaalada Star FM.
Haddaba booqo Google Play Store, kadibna qaanadda raadinta ku qor Star FM Soomaaliya. Soo dejiso barnaamijka maqalka Star FM oo aad ku aqoonsan kartid calanka Soomaaliya oo bartanka ku leh astaanta Star FM, kadibna.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu waaweyn idaacadda Star FM. Kuwooda ugu door karoon waxaa ka mid ah faahfaahino ka soo baxaya askar ka tirsan ciidamada dowladda oo dad shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray kulan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay la yeesheen guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland oo ka digay in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod oo ku salaysan nidaamka 4.5. Degmada Hobyo oo walaac ka muujiyey maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah uga kaluumaysanaya xeebaha magaaladaasi. Taliyaha ciidamada dalkaasi Kenya oo aan safar horey loo sii shaacinin ku yimid Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo howlgal wadajir ah ka sameeyey magaalada Gaalkacyo. Akhbaaraadka dibadda ee warka Starna waxaa ka mid ah dowladda Koonfur Afrika oo dib u furtay iskuullada dalkaasi oo u xayirnaa cudurka COVID-19. Habeen maqal wanaagsan dhegaystayaal, intaad iminka maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena oo kooban. Haatanna u diyaar garooba dhegaysiga warkaas oo fidsan. Caawana waxaa idiin waramayaa Sadaam Maxamed Daahir. Aan ku bilowno dhegaystayaal warkeena. Madasha xisbiyada qaran ayaa waxa ay war ka soo saareen kulan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay la qaateen guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kaas oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa waxaa lagu faahfaahiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay ka hadleen, waxaana war-saxaafadeedka lagu yidhi: hadafka kulamadani waxay ahaayeen in madaxweynayaashii hore ee dalka, hoggaanka golayaasha sharci dejinta dalka in ay ka waraystaan xaaladda guud ee uu marayo dalka xilligan, Si gaar ah waxa ay labada dhinac ay diiradda ku saareen arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo dhowaan, maadaama lagu jiro dhammaadka xilhaynta hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Dood iyo gorofeyn qoto dheer kadib, waxa ay guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore, gaar ahaan madaxda xisbiyada qaran, ay isla garteen ahmiyadda ay leedahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo howlaha muhiimadda ah ee horyaala ummadda Soomaaliyeed xilligani, lana abuuro jawi degnaan si kalsooni ku dheehan tahay, islamarkaana lagu wajihi karo gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee la xiriira doorashooyinka federaalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran. Faahfaahino dheeri ayaa ka soo baxaya askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaanka Ceelasha Biyaha ku dilay wade mootobajaaj oo halkaasi ka howlgelayay. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu u geystay wada mootobajaajle xilli uu ku sugnaa duleedka magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah oo warbaahintu ay wareysatay. Wararka ayaa sheegaya in askariga dilka geystay uu goobta isaga baxsaday kadib markii rasaas uu ku dhuftay wadaha mootobajaajka, inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn waxa keenay dilka mootobajaajlaha. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta dhabta ah ee ka dambeysay dilkaasi marxuumka, balse wararka qaar ayaa sheegaya in muran uu soo kala dhex galay askariga dilka geystay iyo wadaha mootobajaajlaha ah ee goobta lagu dilay. Intaa kadib ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta dilku ka dhacay, walow aysan ku guulaysan in ay gacanta ku dhigaan askariga falka ka dambeeyey oo dad shacab ah ay sheegeen in dilka kadib uu goobta isaga baxsaday isagoo xiran tuutaha ciidamada milatariga ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ee goobta gaaray ayaa meydka ka qaaday goobta, iyagoona gaarsiiyey isbitaalka deegaanka Ceelasha Biyaha ku yaala ee Zamzam lagu magacaabo, halkaasi oo deedna laga qaaday. Inta badan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wakhtiyadii lasoo dhaafay dilal kala duwan u geysanayay wadayaasha mootobajaajleyda oo kusoo badanaya caasimada dalka ee Muqdisho, inkastoo ay jiraan askar badan oo loo xiray islamarkaasna xukunno kala duwan ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ma jiraan wax iska bedelay dilalka had iyo jeer ay la kulmaan wadayaasha mootobajaajleyda caasimada dalka ee Muqdisho.
Dhanka kale, askari la sheegay inuu ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho waxa uu ku dilay wiil la sheegay in uu ka shaqaynayay dhaqista gaadiidka. Dilkaas oo ka dhacay dhabarka dambe ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ama meel ku dhow isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in uu ka dambeeyey kadib markii askarigaasi uu lacag $1 ah uu weydiistay wiilkaasi, islamarkaana uu ka biyo diiday, sida dad goobjoogayaalaha ay u sheegeen warbaahinta. Goobjoogayaasha ayaa ku tilmaamay lacagta la weydiistay marxuumka la dilay in ay ahayd lacag baad ah oo aan sharciga waafaqsaneen.
Magaceyga waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Axmed Xuseen. Nimanka meeshaan ka shaqaysta oo matoorada ku shaqaystaanahay. Ninkaan nin baad naga qaadaya waa yoomiya $1 eh. Calaa taxaal ninkan wuxuu dhahay shalay ee daraad aan $1 kugu lahaa, sidii la ajigeeda ku dilay. Macnaha deer wiilka wuxuu ahaa nin matoorkiisa ku shaqaysanayo oo nin shaqaysanayo xooggiisa ku shaqaysto ahaa. $1 oo macnaha shalay mee daraad ahayd oo ninkan ku dilay, macnaha oo macnaha shalay mee daraad ma aadan isiinine isiyow dhahay, macnaha hal doorki halkii dollar oo macnaha shalay mee daraad ahaa isiyow dhahay, sidii oo macnaha ku dilay. Warniyow, shalay mee daraad macnaha weena dhaaftay, shalayna waa aad iga qaadatay, maantana waa aad iga qaadatay, niyow idaa waaye. Xabadoo kor ugu tuura, xabadii kalena madaxa ugu dhuftay. Isbitaalka loo qaaday waana oo geeriyoodaa maqlay.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ma aysan ka hadlin dhacdooyinkaasi lagu dilay dhallinyaradaasi shacabka ah. Shacabka iyo maamulka degmo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ka cabanayaan maraakiib shisheeye oo ay sheegeen in si sharci darro ah uga kalluumaysanayaan xeebaha magaaladaasi. Saadaq Cabdi Shidane ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Halkan waa xeebta magaalada Hobyo ee gobolka Muduga. Inkastoo xilligan ay baddu kacsan tahay, haddana halkan kama socdaan wax dhaqdhaqaaqa oo la xidhiidha kalluumaysi ay samaynayaan dadka deegaanku.
Waxaase baddan si maalinlaha uga jallaabta maraakiin iyo doomo shisheeye oo aan la garanaynin halka laga leeyahay, sida uu sheegayo maamulka deegaankan oo walaac xoogan ka qaba arrintaasi.
Oo gacanteeda ay ku aadantahay waa Shariif badda xaalufinaya. Waa maalin cad, saacaddu waa 2dii oo rubila. Waxa ay maalin walba iyo habeen walba ay baddeenna ka qaataan kalluunkii, waxay baabi'iyeen qararkii, waxay baabi'iyeen meelihii ay ku gaban lahayd, maxaan ku yidhahdaa, aragoosada.
Cabdulaahi Axmed Cali Faad, guddoomiyaha degmada Hobyo, ayaa sheegay in maraakiibta iyo doomaha shisheeye ay yihiin burcad loo soo diray kheyraadka Soomaaliya, sida dooni inta aan ku sugnayn marsada dekadda Hobyo inoo martay wax ka yar 3 kilomitir.
Dowladda federaalka iyo nimanka NATO ama operationka loo yaqaano EUCAP ee ka shaqeeya ilaalada badda ee yidhaahda waxaan ilaalinaa burcadbadeed. Burcadbadeedna waa taasaa, maaha burcadbadeed shacabka Soomaaliyeed, waxaa burcadbadeed waxaa taagan qarkii dekadoobi. Wuxuu u jiraa waxaan dhameen 3 kilomitir uu badda uu jiriifka marayo. Waa maalin cad, waa labadii doorinimo oo rubila. Suuragal maaha. Waxaan 10 jeer kala hadlay ciidamada badda ee ka shaqeeya badda ee burcadda la dirira. Waa u sheegnay, waa in wax laga qabta. Dowladda waxaan leeyahay Galmudug, dowladda federaalka, lama fiirsan karo. Khayraadka dalka waa baaba'aya. Waa u jeedaan calaamadda aan farta ku fiiqaya, markabka meeshaas maraya waa jiriif baddeenna xaalif. Waxaan codsanayaa degdeg in wax looga qabto, degdegna lakugu soo gudbiyo doomaha iyo ciidamada mariinaska si aan uga howlgalno burcaddaas baddeenna xaalifinayso.
Tiro yar oo ka mida dadka deegaankan ayaa ka faa'iidaysta fursado ay ka mid yihiin inay ka kalluumaystaan baddan xilliyada ay degan tahay, waxaase dadka kale ee deegaanka intooda badan ay yihiin kuwa ku tiirsan xoolaha.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa ka digay in dalka laga dhaqangeliyo doorasho qof iyo cod oo ku salaysan nidaamka 4.5. Anise Cabdicasiis ayaa qodob wareedkan sii dhammaystiraysa.
Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee maamulka Puntland, ayaa ka hadlay xaalada kala guurka ee dalka uu marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee la filayo in ay dalka ay ka dhacaan dhammaadka sanada 2020 iyo bilowga sanada 2021. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay u diyaargarowga doorashooyinka la filayo inay dalka ay ka dhacaan. Waxa uuna tilmaamay in nidaamka 4.5 uu ahaa xal waqtigiisii uu dhammaaday oo laga soo gudbay, balse aan loo baahnayn in mar kale dib loogu laabto nidaamka 4.5. Sidoo kale waxa uu intaasi uu ku daray in loo baahan yahay in la sameeyo xeer uu cadaalad u sameeyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayaa horey u shaacisay inaysan ka qayb noqon doonin doorashada la filayo inay dalka ay ka dhacdo dhammaadka sanada 2020 iyo bilowga sanada 2021, waa haddii aan la tashi lagala sameynin qorshaha ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka ee Puntland iyo Galmudug ayaa mar kale si wadajir ah howlgal uga fuliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoo kaashanaya ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska ciidamada booliiska ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay wadajir ah mar kale howlgal lagu tilmaamay xaqiijinta ammaanka magaalada Gaalkacyo ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo. Howlgalkaas oo aysan saraakiisha faahfaahinin ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka uu ahaa mid si wadajir ah loo fuliyey, islamarkaana lagu bartilmaameysanayay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiishu ma aysan ka hadlin cidda ay howlgalkaasi kusoo qabteen, balse waxa ay sheegeen in dhowr qofood oo lagu soo qabtay howlgalka baaritaano lagu hayo. Howlgalkaasi waxa uu kusoo beegmayaa xilli maalin ka hor ciidamada ammaanka Puntland iyo Galmudug ay si wadajir ah u sheegeen in magaalada Gaalkacyo ay ku dileen horjooge ka tirsanaa ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa qaraxyada gobolka Mudug. Xafiiska Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen istiraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena baaq u diray Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa fariin la xiriirta shaqooyinka culus ee horyaala u diray baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kalfadhigiisii u dambeeyey uu furmay maalnimadii Sabtida ee toddobaadkan. James Swan ayaa baarlamaanka Soomaaliya xasuusiyey in shaqooyin culus ay hor yaalaan, islamarkaana looga baahan yahay hawsha inay ka bilaabaan kuwa degdega ah ee mudnaanta leh, islamarkaana ku tashanaya, sida uu hadalka u dhigay, taageerada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Danjire Swan qoraalka uu soo saaray waxaa kale uu ku sheegay indhaha dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamka soo eegayaan baarlamaanka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa looga dalbaday xildhibaanada baarlamaanka inay sii wadaan shaqada hortaalla, iyada oo ay taagan tahay khatarta xanuunka COVID-19, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale, ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in Soomaaliya waxyaabaha sida degdega ah Qaramada Midoobay ay uga caawinayso ay ka mid yihiin geedi socodka doorashooyinka qaranka, wax kabeddelka sharciga xisbiyada siyaasadda iyo warbixinta guddiga doorashooyinka qaranka. Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha dalka Soomaaliya waxaa kaloo ugu baaq xildhibaanada baarlamaanka federaalka in howlaha laga sugayo u qabtaan si isku duubni ah oo loo dhan yahay, iyagoo ka shidaal qaadanaya codadka dhammaan xoogaga siyaasadda iyo bulshada, islamarkaana tixgelinaya aragtida iyo fikradaha kala duwan ee ay rumaysan yihiin haweenka, kooxaha laga tirada badan yahay iyo kuwa taariikh ahaan matalaad ku lahayn hanaanka siyaasadda dalka. James Swan waxaa geesta kale ku dooday in midnimada dadka Soomaaliyeed ay tahay mid lama huraana, ayada oo dalku ka gudbayo marxalad adag misena xasaasi ah. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedkan ayaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya looga dalbaday inay isu keenaan dhammaan saamilayda siyaasadda dalka ee ay taladu ka go'do.
Taliyaha cusub ee ciidamada dalka Kenya ayaa safar aan horay loo sii shaacinin waxa uu ku yimid gudaha dalkan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa qodob wareedkaas inoo dhammaystiraya.
Taliyaha cusub ee ciidamada Kenya, Jenaraal Roberto Kibochi, ayaa socdaal ku yimid deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose kadib markii la magacaabay bishii horeeto. Jenaraal Roberto Kibochi oo ahaa safarkiisa mid la qorsheeyey ayaa waxa uu kormeer ku yimid xerada ciidamada Kenya ee ka mid ah AMISOM ayna ku leeyihiin deegaanada kala ah Tabta, Bilis, Qooqaani, Xasingow iyo degmada Afmadow, isagoo la kulmay saraakiisha ciidamada Kenya ee xeryahaasi ku sugan. Taliye Roberto Kibochi ayaa saraakiisha ciidamada kala hadlay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab ee ka socda deegaanada ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee xuduudda la leh Kenya, waxaana saraakiisha uu amray in ay dardar geliyaan howlgallada looga saarayo gudaha Soomaaliya Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in booqashada uu Soomaaliya ku yimid taliyaha ciidamada difaaca Kenya uu yahay mid lagu dhiirigelinayo ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya ee ka midka ah howlgalka la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Jenaraal Roberto Kibochi ayaa waxa uu horay qayb kaga ahaa howlgallada degmooyinka Jubbaland ka socda sanadkii 2018-kii intii aan loo magacaabin taliyaha guud ee ciidamada difaaca Kenya, isaga oo xilligaasi ahaa taliyaha ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Waxa uuna socdaalkan uu ku yimid Soomaaliya xilligani uu kusoo aadayaa xilli ay weli ciidamada Kenya ay dagaal ay kula jiraan ururka Al-Shabaab.
Halka warkaas habeen aad ka dhagaysanaysaan, dhegaystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Iskuullada dalka Koonfur Afrika ayaa dib loo furay kadib markii loo xiray cabsida laga qabo faafidda cudurka COVID-19. Waxaa maanta oo Isniina dib u bilowday waxbarashada dugsiyada dalkaasi Koonfur Afrika oo xayiraad saarneed. Tallaabadaas ayaa qayb ka ahayd amarka sida tartiib tartiibka ah loogu khafiifinayo xayiraada saaran dalkaasi oo lagu xakameynayay faafidda COVID-19. Dib u furka dugsiyada ayaa hakad galay kadib markii isbuucii hore uu ay ururka waxbarashada ugu baaqeen barayaasha in ay guryahooda joogaan. Dalka Koonfur Afrika ayaa xaqiijiyey in ka badan 50,000 oo kiis in laga helay gudaha dalkaasi Koonfur Afrika.
Waxaana uu saameyn ku yeeshay dhammaan howlaha dalkaasi Koonfur Afrika, waxaana cudurka u geeriyooday 1000 qofood oo ka mid ah dadka ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Warkii oo dhegaystayaal aad ka dhegaysanayseen idaacadda Star FM stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naginta. Waa tabintii iyo soo saaristii Sadaam Maxamed, farsamadii Maxamed Abuukar. Intayna warkankiisa xiga aynu ku kulmayno, nabadgelyo.